Fariinta aan dirayaa waa inay siday aniga iigu caddahay aan ugu caddayn karo maxay qofka kale. Marka xeerkaasi waa xeerka koobaad ee aynu ilaalinayno. Fariintaydu waa inay caddahay, waa inaanay madmadow lahayn. Marka markaynu murmayno, maxaan idhahdaa? Si cad baan kuugu sheegay iyo iigumaad sheegin baynu ka doodnaa, soo maha? Wallaahi bilaahi, intuu qofku soo horfurto anigii wallaahi si cad baan kuugu sheegay inaanan waxan kaa qariyi jirin, adna waxaad leedahay may saa imay soo gaadhin. Qodobka labaad waxa weeye waa inay fariintu dhammaystiran tahay. Hadday fariintu kale dhiman tahay, waxa weeye dee fariin maxaa qofka gaadhaya? Marka waxa weeye fariintaadu haddii aanay dhammaystirnayn, iyadana waxa weeye laguma fahmi karo. Ama qor ama ku hadal ama ishaaro, sidaa doonta u dhig. Haddaan fariintaadu dhammaystirnayn, waa xeer labaad oo ay tahay inaynu xoogga saarno, waa inay fariintaydu dhammaystiran tahay. Saddex, waa inay fariintaydu kooban tahay. Fariintaydu waa inay kooban tahay. Waay, muxuu lahaa Hadraawi? Saddex erey halkii dooni 30 yaanay kugu qaadan. Macnaha adigoo erey keliya ku gudan kara, haddaad maantaba aaraar iyo baane iyo faan iyo balaayo ka sii horraysiiso, qofkuba automatically waad sii bologaraysayba. Macnaha intaanaad ujeeddadaadiiba ka hadlin ayaad albaabadiisa iska sii xidhay. Dabeedna marka dambe wuxuu ku odhanayaa soo biyo dhac, soo biyo dhacunbuu qofkaasi ilaa maanta ku haynaya. Marka macnaheedu waa weeye fariinta koobani way ka qiimo badan tahay. Nin dadkii wax qori jiray ka mid ahaayee oo Faransiis ahaa ayaa la yidhi, waktigaa kugu yaroo waanu ognahay oo qoraal badan baad samaysaa, haddaad wakti fiican heli lahayd maxaad qori lahayd baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, fariinta ugu kooban baan qori lahaa. Marka maxaynu garanaynaa? Inaan hadal tiro akhriyo ama hadal tiro qoraa way fududahay, laakiin fariin kooban oo nuxur leh inaan soo ururiya way ka hawl badan tahay. Maxay? Inaan iminka iska hadlo iyo inaan qodobo idinkala hadlo, keebaa nuxur badan? Waxaa hawl badan inaan qodobadan soo ururiyo. Laakiin caawaba haddaan doonayo inaan hadlo, waan hadli karaa, waxbana islama fahmayno. Lakiin iminka markaynu qodobkaa ka wada hadallo, waxaa laga yaaba inaynu wax isla fahmno. Marka macnaheedu waxa weeye fariintaadu intay kooban tahay ayay macno badan tahay, ayay ka faham fiican tahay, ayuu xataa qofku uga dhiiran og yahay inuu akhriyo ama dhegaysto. Maxaa iminka YouTube-ka 5-ta daqiiqo, 10-ka daqiiqo looga dhigay mawaadiicdiisa? Maxaa looga dhigay? Waxaa la ogaaday dadku si loo arko. Laakiin haddana bal xagga kale taga, waxaad diidaysay markaad mawduuc baad baadhaysay, dabeedna mid saacada baad aragtay waad dhaafisay, mid kale oo 35 daqiiqa baad aragtay waad dhaafisay, mid kale oo 3 daqiiqa baad aragtay waad qaadatay, deedna haddana mid kaloo 3 daqiiqa, haddana mid kaloo 3 daqiiqa. 12-ka habeennimada is arkaysaa adigoo maraya sagaalkiina bilaabay, sad isu lahayd saddex saddex daqiiqo keliya eeg, adigoo 20 min 3 daqiiqo ah ama 30 min 3 daqiiqo ah dhameeyey, oo haddaad kii hal one hour kaa dhegaysan lahayd dhammayn lahaa baad is arkaysaa. Marka macnaheedu waxa weeye waxa koobani muxuu keenaa? Waxaynu u raadinaynaa waxa kooban, waxaynu u raadinaynaa inaynu si fudud u fahmno. Waay, waxaan doonaynaa waxa la yidhaahdo tixgelin. Maxaynu tixgelinaynaa? Waxaynu tixgelinaynaa ciddaynu la hadlayno, qofkaynu la hadlayno. Haddii aynaan tixgelinin, maxaynu ugu dhacayaa? Ya, maxaa la yidhaahdaa? Xib liakhiika ma tuxibu linafsik, soo mahe? La jeclo walaalka waxaad naftaada la jeceshahay. Sidaad jeclaan lahayd in lagula hadlo, sidaad jeclaan lahayd in wax lagugu sheego, sidaad jeclaan lahayd in lagugu dadaalo, qofka ugu dadaal markaad doonaysa inaad wax fahamsiiso. Waayo, maxaan uga soconnaa? Haddii aanan ka fekerin qofkan sidan doonayo inuu wax iigu sheego inaan wax ugu sheego, maxaa dhacaya? Dee imama fahmayo, ima fahmayo. Laakiin markaan qofka halkiisa isdhigo ee aan doono hadalkii uu igu odhan lahaa inaan ku idhaahdo, ixtiraamkii uu siin lahaa inaan siiyo, maxaa la idhahdaa, daryeelkii uu iga baahnaa aan siiyo, dee waa isfahmaynaa. Ya, waa isdhuligid. Marka macnaheedu waxa weeye waa xeer ka mida xeerarka keena in xidhiidhkeena la fahmo, waa xeer ka mida xeerarka keena in xidhiidhkeennu hirgalo sidaynu doonayna u hirgalo. Shan, waxaynu ku hadlayna iyo waxaynu qoraynaa waa inuu saxsan yahay. Haddaynu erayo qaldan iyo wax wada Typing error midhani ku jiro qorno, ama erayo aynu kala wada reebnay iyo hadal, maxaa la yidhaahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, toddoba macno yeelan kara aynu dadka la wadaagna, ka warrama. Midkaaba mid buu qaadanaya, adna si baan u fahmayaa, adna si baad u qaadanaysaa. Waa in warku saxan yahay. Saxnaan maxaa kale ka mid noqon kara? Waxaa ka mid noqon kara grammar ahaan, naxwi ahaan, sidan waxa u dhigaya xitaa inay saxan tahay. Marka inta badan tani waxay aad u khusaysaa qoraalka. Waayo xidhiidhku qoraalna uu leeyahay, hadalna uu leeyahay. Waayo maxaynu kale u baahannahay? Waxaynu u baahannahay xushmayn. Dadkaynu ciddaynu la hadlayna haddaynaan xushmaynaynba, ka warrama. Haddaynaan ciddaynu la hadlayno danba ka lahayn, wax alla iyo waxaynu doonno aynu kula hadlayna, ka warrama, maxaa dhacaya? Dee in fariintayda uu iska daa inuu ifahme inuu ila dagaalamo, inuu dee u diyaar garoobo. Ma aragteen qof xanaaqsanoo qof kaloo hadal ku yidhi, waa la leeyahay, waar waxbaba kuma odhan, waar siduu noogu lahaa miyaad arkay, oo deedna faraha taagtaagayo oo la hahayo? Hadal yar baa qofkaa imuu qadarin. Marka xidhiidhkaaga haddii xushmayn la'aani ku jirto, waxa weeye weliba xidhiidhku waynu kala saari doonaaye, markuu noqdo nooca formalka la yidhaahda ama maxaa la yidhaahdaa ka la yidhaahdo war xidhiidhka rasmiga ah ee businesska iyo governmentalkaba lagu isticmaalo. Waa hagaag. Lixdaa qodob waa qodobada aan isleeyahay haddaynu xidhiidhkeenna ku dhisno, ama xeerarka aynu isleenahay haddii xidhiidhkeenna aynu ku dhisno, cid aynu isfahmi waaynaa ma jirto.